Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay mahadleh subxaana watacaala, ilahay baa keligii mahadleh, ilahay nimcooyinka badan igu mutaysa mahadleh. Waxaan halkan maanta aan ka hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland, mid gudaha jooga, mid dibadda joogaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay mahadi weeye, Ilaahayga maanta 26-ka Juun ina soo gaarsiiyo nabadgeliyo, inagoo ku dabaaldegina dalkeeniina 31 sano Ilaahay gacanta inagu soo celiyey taladiisii. Waxaan jeclahay in yar aan ka tilmaamo dhalinyarta reer Somaliland, aan tuso halka ay dalkeenu 61-kaa sannadood ee 30 sanana aan Soomaaliya kula jirnay, 31 inagoo gacanta ku haynay, halka ummaddeenu maanta marayso. Waxaan sheegayaa shacbiga reer Somaliland, maanta 60-kii marka laga joogo 31 sannadood, 61 sannadood intii Afrika qaadatay xornimada, maanta Somaliland waa dalka ugu liita ee ugu dhaqaalaha liita ee ugu tacliinta yar ee ugu aanay jirin kabayaal dhaqaale. Sababta waxa weeye dowladnimadeeni aynu sida howlyaraanta gacanteena uga baxday. Waxaad isku eegtaa 60-kii Soomaaliya Somaliland halkala joogeen. Anigu 65-kii baan Soomaaliya tegey, aan iskuulka sare ka galay. Soomaaliya maanta a arkaysaan halka inta mutacalin leedahay, dhaqaalahay leedahay, inaga ka dhaqaalo badneen, inaga ka tacliin badneen. Waxay nagu dhaafeen waxa weeye waa dowladnimadii gacanta aynu gelinay. Magacii Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay ku shaqaysteen. Inagu waxaan noqonay tuulooyin laga tegey, intii aqoonta lahaydna ay Xamar qabatay iyo Soomaaliya u shaqo tagtay. Nasiib darada inagu dhacday waxay u eg tahay ee 1-dii Julaay inagu dhacday ta Falastiinta ku dhacday 84-kii, naxda bay dhahan disaster, guuldaro, guuldarre ka weyn oo inagu dhacday 61 Julaay 1-deedii 60-kii oo Somaliland soo martay ma jirto. Waynu dagaalanay, waa halganay, shacbi baa halgamay, qof kastaba dhibaatadii uu timi marka dambe nolosha laynagu yimi. 31 sannadood bacdi maxaynu maantana joognaa? Inagoo soo guurnay oo xoreynay dalkii la xoreeyey oo dadkeenu la moldhiyey, ilaa tayliska la qaatay, la fujisay jiingadaha, la bileeqaystay oo qaawan ay dadkeenu soo noqdeen. Dagaal sokeeya la bilaabay. Madaxweynihii caawanu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala taariikhdiisa, 9 bilood iyo 17 bilood ku xoreeyey dalka nasiibkiisa ayaa la ixtiraami waayey. Dagaalka sokeeye baa ka bilaabay. Cigaal, Ilaahu naxariiste, ee 93-kii la doortay, 94-kii hadda dagaalka la riday. 94-kii ayaa haddana dadka qaxeen. Aabahay markaa mar labaadka u qaxay oo 80 jira. Guddi nabadaan noqon. Cigaal baa dib loo doortay. Ilaa maanta Cigaal loo doortay dalku nabad buu ahaa. Haddaba maxaa dhacay? Muuse intuu gacanta dhigay. Horta waxaa ogaataan nidaamkeenu qaadanay maaha nidaam parliamentary, waa mid president. Dalku wuxuu ku soconayaa madaxweynaha la doortay platformkiisa uu ku galo doorashada, waxqabadkiisa, qorshahiisa ay ku noqonaysaa. Muuse maanta la doortay ilaa maanta 4 sano iyo badh baa laga joogay. Maalin qura intuu isa soo taagan meel qorshihiisa siyaasadeed ee ku saabsan arrimaha dibadda, ee ku saabsan tacliinta, ee ku saabsan waxbarashada, ee ku saabsan caafimaadka, ee ku saabsan khaarijiyad, midna ma sheego. Maalinba waa mood.
Iska hor imanaya. Xalay way arkayseen si uu hadlayay madaxweyne, oday baan ahay, gogashaan dhigaya dooraatan, si uu hadlay way arkayseen. Muuse waxay kaga quusanaysaan waa ninka intuu bishii Julaay 2021-kii soo celiyey mashruuc sharci saddex biish ku soo daabacay, uu leeyahay dastuurkay ka hor imanayaan, waa in doorashada madaxweynuhu dhacdaa, tan xeerka ku saabsan wixii aan diyaar ahayn waxay ka hormaysaa dastuurka. Haddana bishii January iyo December iyo doorashooyinku ururada ayaa la qabanaya. Warqadiisa qoray ka soo hor yimaadey oo ninkaa isbedbedelka badan leh oo ninka khudbadiisa iyo ficilkiisu aanu islahayn ayaa horta weeye. Maanta dalkeenu halku marayo dhaqaalihiisa, midnimadeeni waa furfurantay. Waad ogtihiin maanta korontada laydhkii waxay soo saareen shirkadihii. Waa ogtihiin halka marayso maanta maceeshadu. Waa ogtihiin maanta halka marayso shidaalkii. Weli intuu halkaa ay soo taageen Muuse ama dowladdiisu ma sheegeen qorshe ay ka doonayaan inay sixir bararka, shidaalka yaraanta ay ka hadlaan. Wax qorshe u yaala Muuse oon ahayn ficiltan, Faysal la ficiltan, Xirsi la ficiltan, Ciro la ficiltan, reer u yeer, qabiil qabiil ula shir oo meesha u yaala ma jiro. Haddabana waxaan sheegay dadka reer Somaliland oon abiilkan u diraya, war Muuse doorasho dalkan wuxuu ku badbaadiyaa doorasho madaxweyne oo dhacda, dowlad cusub oo timaada, isbeddel yimaada. Laakiin Muuse khayr ka soo jeedaa ma jiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgeliyo inagaga taga inagoo wada joogna. Ilaahay waxaan ka baryayaa inagoo wada joogna inuu Muuse inaga Ilahay inaga fardaamiya. Laakiin Muuse dalkan waa inaynu ka difaacnaa, waa inaynu ka difaacnaa. Maanta waxaynu maraynaa in askartu ay qofka qabtaan inaa qabiilkaa tahay, yaa tahay, mareeb baa tahay, mareeb baa tahay. Waxaanu aragnaa maanta inay markaa lageeyo booliiska askartu reer ahaan u dilayeen qofka soo qabteen. Halkaasoo gaarsiiyey in dalka reer Somaliland, shacbiga reer Somaliland ay maanta ay isnacaan, qabiil qabiil isku dilaan, isku naxariisan. Haddaba yaa maxaa idiin afka idiin macaanayn? Yaan laga waayin gogosha duubay, yaan laga waayin carabwanaantaas. Annagu waxaan diyaar u nahay doorashadaa wax kasta u diyaaryihiin ee madaxweyne distoriga inay dhacda. Ururada waqtigeeda markay dhacaan diyaar baan u nahay. Ururada waqtigeeda markay ee sharcigeeda la sameeyo, ee la isku raaco, ee dheedkeeda la sameeyo, maalinta dhacayso ee shuruucda u dhammaato, diyaar baan u nahay. Laakiin taa maanta diyaar ah in la qabtaa weeye. Wixii inoo soo socdoo dhani way istaageen, waanu sheegin. Waani hadda ka imi Nairobi, Maraykan imani maayo, Ingiriis waa joojinayaa wixii uu sameeyey ilaa ay doorasha dhacdo. Dalkan kan faraha laga qaadaya wixii inoo soo socday oo isbeddel yimaado, nabadgelya timaado. Waxaan leenahay dadka la xidhaha la soo daayo, suxufiyiinta la soo daayo. Maaha xalkeenu, maaha in dadka la toogto, maaha mudaharaadka. Xalkeenu maaha in qabiil dadka loo qaybiyo. Xalkeenu waxaa weeye inaan dastuurkeena ilaalino, dadkeena isku wadno, nabadda ka shaqeyna wey. Haddaad madaxweyne tahay, madaxweyne maadeynaya kolba aan serious ba ahayn, qabiilun ku hadlaya, Somaliland uma baahna. Uma abtirsi wax u kala abtirsiiya. Riyaala yidhi madaxweyneheenii hore, Somaliland uma baahna wax abtariyehe, wax mideeya u baahanta, wax u qabto. Muuse abtirsiimo ayuu waddankan ku wadaa. Tarsiima dal ma hogaamiso, ma hogaamiso darsiima dal ma dhisto. Marka waxaan leeyahay nabad ku ciida, nabad ku ciida. Annagu nabad baa nagu ogeydeen, annagu waxaa nagu ogeydeen annagoo waddanka ka horeysna, danta waddanka ka horeysina. Waxay uga ogeydeen aniga oo nabadda ka shaqeeya. Waxay ugu ogeydeen annagoo muranka siyaasadeed Xaliya. Waxay uga ogtihiin anigoo cadowga Somaliland baa iska inaga barijiya. Maanta cadow ka xun Muuse Maxamed Siyaad Barre wuu isku keeni wada xiri jiray, wuu iska raacin jiray. Muuse wayna qaybinaya. Waxaan leedahay walaalayaal, nabadiina ilaashada, midnimadiina ilaashada. Soomaaliya waxaan leeyahay 26-ka Juun hadda u dabaal degteen, 27-ka Juun u dabaaldegay ee Jabuuti. Waa wadanka Soomaaliya, waa wadan Soomaaliyeed, u dabaaldega haddaa la yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.